Kadib muran, gacan qaadyo iyo ganaaxyo is-xigxigay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyay doodii ku saabsanayd cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa shalay oo Axad ahayd si rasmi ah u soo afmeeray ka doodista cutubyadan, kuwaas oo doodoodu bilaabatay 7dii February ee sanadkan. Geedi socodkan ayaa qayb ka ahaa dadaaladii lagu dhamaystirayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Baarlamaanka waxaa la hor keenay shan cutub, iyadoo cutubyada la soo gabagabeeyey ay kala yihiin: cutubka shanaad, nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; cutubka lixaad, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya; cutubka toddobaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda; cutubka sideedaad, xukuumadda, iyo cutubka sagaalaad oo garsoorka ka hadlayay. Inta aan la guda gelin doodda, fadhiyada baarlamaanka waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan ay sameeyeen xildhibaano ka soo horjeeday furitaanka doodda dastuurka. Ugu dambeynse, guddoonka baarlamaanka ayaa xaaladaasi ku xaliyay tallaabooyin ganaaxyo ah oo lagu soo rogay xildhibaanadii diidanaa, taasoo sahashay in doodda lasii amba qaado. Cutubka lixaad ayaa ka mid ahaa kuwa ugu dooda badnaa. Qodobada ugu hadalhaynta badnaana waxaa ka mid ahaa in xildhibaan uusan isku mar noqon karin wasiir ka tirsan xukuumadda, in qof kasta isu soo sharaxa xildhibaannimo uusan noqon karin mid aan ugu yaraan labadii sane ugu dambeeyay dalka degganayn, iyo sidoo kale in musharaxa xildhibaannimo uu waajib ku yahay inuu u diiwaangashan yahay codbixiye ahaan. Qodobadan ayaa dhaliyay dood ballaaran oo ku saabsan shuruudaha laga rabo hoggaanka sharci dejinta ee dalka. Cutubka toddobaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayuu ka hadlayay. Sidoo kale, cutubka toddobaad ayaa si weyn loo falanqeeyey. Qodobada lagu murmay waxaa ka mid ahaa in musharaxa xilka madaxweynaha laga rabo ugu yaraan 15 sano oo waayo-aragnimo ah, taas oo ah hoggaan siyaasadeed, iyo sidoo kale in musharax kasta uu shaaciyo hantidiisa, in aan qofna loo dooran karin xilka madaxweynaha wax ka badan laba muddo xileed oo xiriir ah. Qodobadan ayaa lagu tilmaamay kuwo xoojinaya isla xisaabtanka iyo hufnaanta hoggaanka sare ee dalka. Cutubka sideedaad wuxuu ka hadlayay xukuumadda. Cutubka sideedaad oo quseeya xukuumadda ayaa isna dhaliyey falanqeyn qoto dheer. Qodobada lagu xusay waxaa ka mid ahaa in golaha wasiiradu ay xilka ku waayi karaan gelidda fal khiyaano qaran ah, laaluush ama xadgudub culus oo ka dhan ah dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Cutubka ugu dambeeya ee sagaalaad ee garsoorka ayaa sidoo kale laga dooday qodobo badan oo muhiim ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo dhoweeyey qodobada lagu xoojinayo madax bannaanida garsoorka, halka kuwo kalena ay ka muujiyeen aragtiyo iyo talooyin ku saabsan habraacyada lagu maamulayo hay'adaha cadaaladda. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa looga fadhiyaa inay soo jeedimihii laga sameeyey cutubyadan ay ku soo daraan, wixii ka reebis ahna ay ka reebaan, kadibna baarlamanku uu cod u qaado maalmaha soo socda. Sidoo kale, kadib ansixinta cutubyadaas, guddiga ayaa lagu wadaa inay baarlamanka hor keenaan saddex cutub oo hor leh, kuwaasoo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan. Haddaba aan ka warsugno waxa cutubyadaas ku xusan.